Arrintaas waxaan rabnaa arrin yar inaan ka hadalno oo ku saabsan baaq ka soo yeeray ganacsatada nala midka oo saaxiibadan Buulaxawa, taas oo ay ka caban hayaan, magaranaysaa, lacagtii cusbeed iyo lacagtii hore oo duugo oo Kenya, magaranaysaa, in waqtiga ay u qabatay gabaabsi uu yahay oo, magaranaysaa, bishii 10 haddii la gaara lacagtii hore ay shaqaynaynin. Baaqa xalay aan dhegeysanayno Star FM codka ay kasoo qaaday waxa uu ku saabsanayay taarikh 15 bishii, magaranaysa, sagaalaad meeshii lagu gaara inay lacagta hore Taarikh 14 bishii, magaranaysaa, sagaalaad meeshii lagu gaara inay lacagtaas qaban doonin, ay qaban doonaan bes ay qabanayeen dollar.
Taarikh 14.
Arrintaas, magaranaysaa, annaga dollar ma naqaana, mana nahin, Maraykanna ma nahin, Carabna ma nahin. Dadkaasaa dollar loogu taga. Annaga Madheeraan joognaa, ayagaan lamid nahay, lacagtana ma samayna. Dhibkana waa isla keen saameyna. Waxa weya dantina waa isku xiran tahay. Balax wey Madheera waa laba magaalo oo ganacsiga iyo danta kulli, waxbarashada, daawada, dhan walba maaragtay ka midaysan baan nahay. Waxa weeyaan waxaan leenahay arrintaas iida dowladda, magaranaysaa, iidaa nidaamkii lacagtan lagu hagaajinaya iidaa garanaysa, iidaa hagaajin doonta. Waqti ku dartaa, magaranaysa, bangiyaasha amar lasoo siiya oo xilligaas ka hore lacag fiican oo, magaranaysa, dadka kaafisa la heliya oo lacagtii hore la xareeya. Dowladda ayadaa taqaana marka nidaamka arrintan ku maareynay. Dowladdana waa dowlad dhisana, magaranaysaa, ma aha dowlad burbursan ma aha. Dowladd waa dowlad awood loo dhisan. Waxaan leenahay, magaranaysaa, dadka ha isdejiyeena, khalkhalkan ha joojiyeena. Xilligaas ka hor insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax walba ay sidooda isu keenaan. Reer Buulaxawna waxaan leenahay walaalahayn, kalama maarana, isku dan baan nahay. Arrintaas, magaranaysaa, ee raaligelin ka bixiya, ka noqdo, isku dan baan nahay, dadkan yaan khalkhal gelin. Intaasaan dhihayna.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd madaxda bangiyada oo arrintaani qusaysa iyo wasaaradda maaliyadda?
Arrintan ku saabsan bangiyada ku saabsan waxa weeyaan idaarad ama madax waxay leeyihiin bangiyada waddanka, ayagaana loo idmaday oo loo xil saaray in arrimahaas ay baahida ay maarata daboolaan, arrintan ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay arrintaas maarata ha fududeeyana arrintii, magaranaysa, loo xil saaray sida ugu habboon ama ugu dhaqso badan ha ka shaqeeyeena oo meel ha saareena. Waxaa xusid mudan, dadka qaar waxay leeyihin bangiyada markaan tagnay lacagta cusbeed aan dalbana nalama siinaya. Dadka qaar hataa waxay leeyihin waxaan ugula xiraa, magaranaysaa, lacag laaluush inaan bixina mooyaane. Waxay leeyihin lacagta hore lacagta cusub nalama siinaya. Arrintaas marka waxa weye hadday sidaas loo sheegay ay run u tahay, waa arrin dhibkeeda leh. Dadka, magaranaysaa, ee baahidooda hala daboolo, aadna maaragtay danta haloo fiiriya, maarata maslaxada ummadda haloo fiiriya. Intaasaan dhihi lahaa iyagana nimankan madaxda bangiyada ku saabsan.